Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Caawa video kale ma dheeraan doono. Runtii waxaa idin wadaagi lahaa sida xalay idiin ballan qaaday Telegramka dad ku xiran tahay. Shiba baan maalmahan akhrinayay newskeeda. Halka markaa eegto waa December 18kii soo baxday, caawana waa December 24 2023. Waxaa articlekan leedahay ama postkan ay soo qoreen leedahay, waxay Shiba Inu kor u kacday markii timaado gubidda coinka ay gubayso 800,000 oo percentage ah. Halka ay aadi karto Shiba markii saadaalinta laga hadlo potentialka, horta markaan waxay kacday Shiba bishaa lasoo dhaafay leeyihiin 15% kacday bishii lasoo dhaafay despite market correctionka. Marka market correctionka kor, maxaa la yidhahdaa, kor aan usii soconayno, maadaama ay correction ay gelayso, waxay hoos usoo dhacayso kale, haddana weli iyadoo hoos usoo dhacday weli waxay kacsanayd bishaa marka loo eego 15% marka bishii loo eego. Marka ninka Cali la yidhaahdo oo asagana saadaalinta sameeyo baa wuxuu aaminsan yahay possible rajo waxaa jirto ay leeyihiin 45% increase ay Shiba pricekeeda ku dhici doona haddii ay joogtayso support levelkeeda oo ahaa 40 40 intay ka bilaabanaysaa 40 13 10 0 waa tena 103 biska dheh. Taa waa mid. Number two, burningka ama gubitaanka programska impactiga uu ku yeelan karo ama wax uu kusoo kordhin karo gubidda ay soo kordhin karto projectiga Shiba. Waxaa la arkayaa runtii gubashadeeda aad bay u badatay, waxayna kor u kacday 700 780,000 percentage increase in burn rate few days ago. Maalmo ka hor intaas bay gubatay oo percentage ay kacday Shiba in ay gubtay, iyadoo ka saartay Shiba circulationkeeda, ka saartay wax ka badan 8.5 bilyan token ah oo Shiba ah oo dhintay, oo waa la riday, waa dhimatay, waa la gubay. Dab wallet waxaa lagu riday dead wallet ah oo weligood dambe aan la arkayn, si loo yareeyo Shiba circulationka coinka ku jiro. So tanoo runtii sii karta qiimo fiican oo maxaa la yidhahdaa, taasoo micnaheeduna ay tahay inay Shiba baabi'isay 41 percentage, 41% ka mid ah Shiba total supplygeeda already waa dhimatay. 41 ka mida way dhimatay, waa la baabi'iyey, waa la gubay. Waxaa hare waa 59 miya? Waa sida Soomaaliya ha ma 49, cafwan, 49 percentage baa hartay in Shiba supplygeeda laga saaro meesha. So marka Shibarium influencegaasna saadaalinta oo Shibarium ku yeeranayo runtii, oo Shibarium waa layer two, oo sababta loo dhisanay sababta waxay ahayd ETH gas feegeeda inay laga hoos baxo, Shiba blockchain ay yeelato gooniya kaasoo lagu hoos dhisi karo coiman cusub, oo runtii asna wuxuu gaaray hadda achievement ama horumar wuxuu gaaray Shibarium. Video waxaa idin wadaaga wax kale maahan, Shiba caawa aan ka dhigay keligiis, sababtoo ah sida Shibarium soo baxay Shiba waxba kama sameynin. Marka marmar waa inaan coinka kor maro iyo horumarka uu sameynayo, inkastoo ay soo koobi karin runtii waxyaaba ay sameeyeen. Marka goosha uu gaaray ama horumarka uu gaaray markii Shibarium layer two-geeda ay samaysatay si Shiba ay xur uga noqoto Ethereum gas feegeeda iyo balaayadeeda iyo dhibkeeda iyo slow transactionkii waxaasoo dhan, si ay uga badbaado, layer two ayadoo gooni ay samaysatay oo ay samaysatay waxaa loogu magac daray Shibarium. Shibarium walla runtii waxyaaba fara badan aan xataa aan filin caan wallahi aan ku arkay oo aan weligay ismalayn xataa waxyaaba lagu dhisi karaa jira, laakiin wuu kula wadaagaya. Shibarium wuxuu gaaray milestone, horumar hore usan runtii Shiba ayada aysan gaarin asaga gaaray, taasoo micnaheedu ay tahay 2 million blocks baa lagu hor sameeyey asaga laftirkiisa. Over 2 million baa lagu sameeyey blocks, iyo waxaa sidoo kale lagu sameeyey 135 milyan. Waa kan, waa 2 million blocks iyo more than 135 million transaction baa lagu sameeyey. Runtii waxaa soo koobi karmaan caawa isku dayaya, laakiin aan soo koobo, sababtoo ah predictionka iyo Shibarium role uu ka sheekeynayo, qaabku ka ciyaari karo, si wax uu soo kordhi karo Shiba. Anyway, Shibarium maanta marka waxaa lagu hoos dhisay NFT sida Shiboshi baa la yidhahdaa oo kan ah. Sidoo kale waxaa lagu hoos dhisay meme coins, waa dollar, maxaa la yidhahdaa, dollar sign bat, dollar sign bayrat, dollar sign koya iyo dollar sign hill oo coin meme coins ah oo hadda lagu hoos wado Shiba.
Shibariumkan uu hirgeliyey in Shiba loo sameeyo. Sidoo kale Shiba lagu hoos meme coins ay raadi. Sidoo kale Shiba Inu burningkeeda ayada laftirkeedana si waxaa lagu leeyahay tan waxay soo baxday 22-ka December. Telegramkayga ku xiran tahay waa la socotaa kolley. Habeenada qaarkood waxaa soo dhigaa burning ay ku sameynayaan 24-kii saac lasoo dhaafay Shiba, si asxaabta ay ula socdaan. Cafwan, ayadana skyrockets kaluu samaystay December 22 to 20, December 22 2023gii ay soo dhigeen, waxayna kor u kacday 160,000 oo percentage in a day. Ma ahan week, ma ahan isbuuc, waa a day. Ma ahan month, ma ahan year, waa maalin wuxuu saa u kacay. Pricekana markaas waa markay Shiba gainka ay sameynaysay oo 30 percentage increase uu ku dhacay. Halkan waa akhriyey, wax kale miyaan ka fiirin karayaa? Waa tii oo kale ayadana, laakiin wax yar oo dheeriya ku jirto. Millions daily transaction records. So marka positivity markets sentimentiga oo leeyahay about 40 percentage Shiba investors are now seeing profits. Marka dadka hadda Shiba hayo ayagoo dhan waxay fiirinayeen, waxay arkayeen markaan profits, which is true. Qof kastoo Shiba hayay oo bil iyo 2 bil ka badan hayaba profit wey, waxbaa u saaran, wixii ka horreeyay iska daa warkeeda. Marka sidoo kale waxaana la fiirinayaa potential ama rajo Shiba ay kasii kormari karto taas iyo wax ka badan bay gaari karto. Marka ma wada akhrinayo, waxaan waqtiga iga dhamaynaysaa, videoga inuu dheeraada ma rabo. So marka waxaa sidoo kale ay leeyihiin Shiba halka ay gaari karto, inkastoo aanan akhri karin, laakiin laftirkeeda waxaa jiro website runtii la yidhaahdo Telegon Insights oo runtii ah website predictionka sameeyo mustaqbalka cryptada halkay qaban karayso. Shiba buu ilaa 2024 laga bilaabo ilaa 2040 buu qiyaasay. Waxyaaba badan oo asaga isku daraya oo ay kamid tahay in Shiba Inu ay tahay blockchainkeeda dhisatay oo wax lagu hoos dhisayo oo NFT sameynayso oo coiman hor lagu hoos dhisayo, oo Shiba waxay leedahay DEX hadda oo decentralized exchange, oo marka hore waxay leedahay Shiba Swap. Hadda waxaa soo baxday, maxaa la yidhahdaa, magacyo qaab daran bay u bixiyeen runtii oo la qaban karin, Pure Swap mid ahaa jiray iyo Mars Swap, taas way kamid yihiin. Marka waa dhismo waxaa ku socota Shiba runtii aan la yaabay oo aanan ka filanayn meme inuu samayn karo. Sida marka developerska iyo dadka communityga Shiba wada waxay isku dayaan marka in ay Shiba runtii ka saaraan sheekada ah meme, ay u bixiyaan, ay u bedelaan coin caadi ah oo waxna lagu hoos dhiso, si already hadda waxba lagu hoos dhisayba, blockchainkiisa u goonidiga ah leh. Marka waxaasoo dhan marka ninkaas kusoo xirxiray, adigu qiyaasta intuu kasoo qaaday videoga poster hadda aad doonto fiirso, ilaa 2040 buu ninkan geliyey. Possibility waxaa sheegayso uu leeyahay isaga xitaa waxaa laga yaabaa 2030, 2030-ka ilaa 2040, inta 2040-ka inta udhexayso, 2030-ka ka bilow haddii doonto waa naqatay. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay gaadho 89 cents, halkan 0.089 cents inay gaadho buu leeyahay Shiba Inu, meesha ugu sarreysa gaari karayso. Laakiin marka iminka halkan ka eegtid waa 2040, which is very long time. So runtii waan jeclaa video inaan caawa entertainment ka dhigo, laakiin si baan isaga caajisanahay maadaama xalay ballanteed ka qaadan inaan idin soo gaarsiiyo wixii aan ka warhayay Shiba, inaan caawa idinla wadaago qaabka uu uga qayb qaadanayo runtii Shibarium iyo coinanka faraha badan oo Shiba lagu hoos dhisay oo ama ecosystemka ka mid ah Bone oo ah fee, maxaa la gaaska, halka Bone uu yahay governancega oo fee, maxaa la yihahdaa, gaaska feega looga qaadanayo. Shibana ay tahay cryptada ugu horeysa ama fundamental guriga halkii laga aasaasaba, dhulkiiba dhaba, dhulkii guriga lagu dhisayaba dheh. Leashkana uu yahay asna kind of, maxaa la yihahdaa, maxaas wax bay ku sheegayaan asagana 15 nuuc bay leeyihin. Hadda mid kaloo thread laleeyahay soo baxay haddana sidoo kale oo Shiba ah.
Oo asna kolley ha leash wuxuu rewardska lagu qaataa. Markaad Shiba Swap oo kale samaysid, staking Shibadaada caadiga ku tirahdid, waxay ku siinayaan bone iyo leash, oo asaga leashka la yidhaahdo Doge Killer. Marka waxaan ku rajaynayaa khayr iyo habeen wacan, inaad saasoo kale isaga seexato hurdo wacan, maalintuna ku wacnaato. Waxaa inoo ballana next video. Haddaad videoga intaan soo gaarsiisay, like ha ka ilaawin, sharetana ha ka ilaawin, asxaab horalna ha ka ilaawin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa habeen qurux badan, maalin qurux badan. Wasalaamu calaykum.